الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu ziyaarati albeyt, waa Kacbada oo lasoo ziyaarto ayuu u baab yahay. Ziyaarat lbeytka marka dawaafulifaadaha ilaa waxaa la dawaafu ziyaarana waa la yidhahdaa, sida dawaafulifaada loo dawaafu rukni loo dawaafu sadri loo yidhaahdo, waxaa dham magacyadaas dhama dawaafulifaadaha iska leh. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا بكر بن خلف أبو بشر أنه قال حدثنا يحيى بن سعيد أنه قال حدثنا سفيان قال حدثني محمد بن طارق الثقة العابد التابعي عن طاووس وأبي الزبير. أبي الزبير وعطف على محمد بن طارق عن عائشة وابن عباس رضي الله تعالى عنهما. Marka xadiidku riwaayada Maxamed ibn Daariq can Daawuus waa mursal, riwaayada Abu Zubayrna waxa weeyaan waa mawsuula, lianna mawsan Maxamed ibn Daariq can Daawuus ayuu yidhi, wa Abu Zubayrna can Caaishata wa bni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam akhara, wuxuu dib u dhigay dawaafa ziyaara, dawaafa ziyaarihii ayuu dib u dhigay ila alleyl, ilaa habeenka laga gaaro. Dawaafu ziyaarihii ayuu dib u dhigay ilaa habeenka laga gaaro. Waxaan ognahay maalinkii 10aad nabiga sala allahu alayh wasalam inuu jamratulcaqaba tuurtay, kabacdi hadyigii gowracay, kabacdi madax xeertay, isla maalinkiiba inuu Kacbada soo dawaafay. Riwaaya qaar ay leeyihiin duhurkiina wuxuuba u tukadayba Mina ayuu u tukaday. Marka dawaaful ifaada haddii lagu fasiro ma soconayso xadiidkani, laakiin waxaa lagu fasiri karaa dawaaful ifaada dawaaf aan ahayn oo yacni nabiga sala allahu alayh wasalam inuu habeenkii iska tegi jiray, laakiin markaas maalinkii wuxuu joogay Mina, habeenkii marka wuxuu tegey oo dawaaful ifaadihiina ma aha. Saasa marka labada xadiis aa lagu jamcin karaa. Marka akhara dawaafa ziyaarati, dawaafa ziyaarihi ayuu dib. Dawaafa ziyaara waxaa loo jeeda maaha dawaaful ifaadaha maaha, waa dawaafyo kale oo tadawuca nabiga sala allahu alayh wasalam iska dawaafaya ila leyli, habeenka ilaa laa gaaro. وبه قال حدثنا حرملة بن يحيى التجيبي أنه قال حدثنا ابن وهب أنه قال أخبرنا ابن جريج عن عطاء عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرمل، ramal ma samaynin، في السبع، toddobadii dhexdeedii، الذي sabcigu أفاض فيه. Qaala Cadaa: walaa ramala fiihi. Ramalka waataan sheegnay, waa socodka oo la bobsiiyo mar Kacbada la dawaafayo, oo toddobada jeer saddexda ugu horeysa oo ramal la sameeyo, la degdego, qaarna ay leeyihin la rucleeyeba. Marka wuxuu leey nabigu sala allahu alayh wasalam dawaaful ifaadihii ramal ma samaynin. Waa sax inuusan samaynin dawaaful ifaad. Goorma horta ramal ba la rabaaba? Waxaa la rabaa dawaafka ugu horeeya oo qofka uu dawaafayaa la rabaa markuu soo xarmaday, dawaafka oo sacyigu ka dambeeyo. Addawaaf alladii yacqibuhu sacyu waa dawaafka oo sacyigu uu ka dambeeyo, kaasaa la rabaa inuu ramalka uu ku sameeyo. Laakiin kaas hortiis hadda nabiga sal allahu alay wasalam Maka ayuu soo galay maalinka afaraad bisha Dulxija ayuu soo galay, dawaafulquduumkiiyuu sameeyey, sacyigiina waa sameeyey, bas ramal kale ma baahan dawaaful ifaadahan oo la imaanayo. Laakiin qofka oo maalan mutamatica ah oo tamatuc cumro ku soo galay oo cumraysay waa la imaanaya, maxaa la ramalkii xalaal ayuu noqday, haddana xajka ayuu xarmaday, haddana waa sax ramalka, leanna shaqadiiskuma kaasina cumro waa kana waa xaj. Laakiin nabiga sal allahu alayh wasalam xajkiisa qaarin ayuu ahaa, waaba hormarsadayba, yacni ramalkiisa iyo sacyigiisa waa hormarsaday. Marka maalinka dambe lagama rabo, waata uu dhahayo Cadaana: walaa ramala fiihi, ramal dhexdiisa ma uusan ahaanin buu yidhi. Baabu shurbi min Zamzama. Qofka markuu dawaafo maxaa la rabaa?
Zamzam ayuu cabayaa. Hadduu ku laaban karo wuxuu ku laabanayaa Xajarul Aswadka, haddii kale hore ayuu sacyiga u gelaya. Wabili qaala xadathana Caliy bn Maxamed annahu qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa can Cuthmaan ibni Aswad, Cuthmaan ibn Aswad ibn Muusa mawla bani Jumx, waa min athiqaat alahbaat, can Moxamed bni Cabdiraxmaan bn Abi Bakr, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Aljumaxiy, annahu qaala: kuntu cinda bni Cabaas radia allahu canhuma jaalisa, xaalayn mid fadhiya, Ibn Cabaasaan la fadhiyey buu. Fajaa'ahu rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuu: min ayna ji'ta? Xageed ka timid? Ibnu Cabaasaa dhahaya ninkii jaa'igii yuu ku yidhi: xageed ka timid? Qaala: min Zamzama. Qaala: fasharibta minha kamaa yanbagii? Ma soo cabtay ceelka Zamzamka? Ma ka soo cabtay sidii habboonayd oo in loo caba ay munaasabkeed ma soo cabtay? Qaala: wa kayfa? Waa sidee sidaas? Qaala: idaa sharibta minha, haddaad ka cabaysid Zamzamka, markaad ceelka Zamzamka markaad biyaha ka cabaysid, fastaqbil alkacbata, kacbada qaabil, fastaqbil alkacbata wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna xus, watanafas alaaa, saddex jeer neefso. Yacni waa inta cabta cabta cabtid neefso, haddana u laabo, haddana neefso, haddana u laabo. Watadallac, ka feera buuxso, minhaa, Zamzamka ka feere, aad uga feera buuxso. Faidaa faraqta, markaad soo jeesatay, faxmad illaaha caza wajal, markaad dhammayso si fiican cabta, Ilahay u mahad celi. Faina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: ina aayata maa, kii calaamadiisii, baynana wa bayna almunaafiqiin annahum laa yatadallacuuna min Zamzama, Zamzam inaysan ka feera buuxsanaynin wey. Annaga waxaanu ku yaqaana feera buuxsi, aan biyaha Zamzam ka feera buuxsano, ayagana laguma yaqaano inay ka feera buuxsadaan, sidaasuu yidhi. Marka xadiidkani waxa weeyaan waa wax cid la duro oo aan la tawhiiqinin. Waxaa uga jira Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Abi Bakrin Aljumaxiyu baa uga jira, isagana ciduna maysan jarxinin, maxaad maarata, lamana jarxin, lamana maxaa la yidhahdaa tawhiiqinin, lama tacdiilin, yani waa majhuululxaal ninkaas. Laakiin marka mutaabacaadna waa leeyahay. Marka mutaabacaadkaas marka la isu geeyo, xasan buu xadiidkaas ku noqonaya. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Waliid bn Muslim annahu qaala qaala Cabdullahi bn Lmu'ammal inahu samica Aba Zubayr ayuu maqlay yaquulu: samictu Jaabira bni Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: zamzamu lima shuriba lahu, maau Zamzama lima shuriba lah. Maau Zamzam waxaa lagu helaa waxa la wixii loo cabo ayaa lagu helaa, oo qofka uu niyeysto markuu cabayo, wixii uu niyeysto ayaa lagu helaa. Maau Zamzama yani lima shuriba lahu. Xadiidkuna waa xasan, marka duruqdiisa laisu geeyo xasan ayuu kusoo dhammaaday. Baabu dukhuuli lkacba. Wabili qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Ibraahim Addimashqi annahu qaala xadathana Cumar bn Cabdilwaaxid can Ilawsaaciyi annahu qaala xadathana Xasaan bn Cadiyata qaala xadathanii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaala: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma alfatxi alkacbata ayuu galay. Maalinkii fatx Maka ayuu Kacbada galay. Wa macahu la jirkiisa xaal Bilaalun wa Cuthmaan bnu Shayba. Fa aqlaquuha, way xireen buu yidhi, calayhim, dusheeda kusoo xireen, min daakhilin, hoosay ka xireen. Falamaa kharajuu, markay baxeen, sa'altu Bilaalan baa su'aalay radia allahu canhu: ayna sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Xaggee nabigu ku tukaday? Faahbaranii, wuxuu sheegay annahu sallaa calaa wajhihi, tooskiisa inuu u tukaday, xiina dakhala, markuu soo galay qaabilkiisa u tukaday, bayna alcamuudayni buu ku tukaday, labadiisa dhexdooda, can yamiinihi. Uma lumtu nafsii, anaa is eedeeyey, Ibnu Cumar baa dhahaya, alla akuuna sa'altuhu, inaanan su'aalin ayaan isku canaantay, kam sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, intee ayuu nabigu tukaday inaan idhaahdo oo aanan weydiinin ayaan isku eedeeyey oo aan isku canaantay. Laakiin isagaa u sheegay oo yidhi laba ragco ee waxaa laga afka inu iska dhihin ishaaro ku yidhi. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiic annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Cabdilmalik, wa Ismaaciil bn Cabdilmalik ibn Abi Sufayr waa ninka la yidhaaho, waa saduuqun kathiiru lwahm, daciifu noqonaya markaa. Can Ibni Abi Mulayka can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharaja nabiyu sala allahu.
Wasalam min cindii, agteeda ayuu nabigu ka tegey. Walxaal huwa qariiru lcayni, ishiisu ay qabowdahay, qabow qalbigu degan yahay, dayib nafsi, naftiisu miday wanaagsantahan uu yahay, yani fakar iyo walwal iyo midna ma haysan. Uma rajaca, waa laabtay, ilaya wahuwa xasiin, isagoo murugsan. Faqultu: yaa rasuula Allah, kharajta, waa baxday, min cindii wa anta qariiru lcayn, warajacta wa anta xasiin. Faqaala wuxuu: inii dakhaltu alkacbata, kacbadan galay buu yidhi, wawadidtu, waxaan jeclays, annii lam akun facaltu, inaanan falin arrinkaas oo kacbada ma aanan gelin. Sababtu maxay tahay? Innii khafaan cabsanaya an akuuna, inaan ahaado, atcabtu, ku dhibay inaan ahaado, ummatii, ummaddeeda, min bacdi. Ilaa Nabi Maxamed waa galay, adink hor gala, nin walboo gala, isciriiriyaan, isku dhibaatoodaan, qaar yacni ayba ama dhintaanba ku dhowaadaanba. Taas maxaad u gashaa insari buu yidhi, maxaad u gashaa insari buu yidhi. Baabulbaytuutati, hoyasho ayuu u baab yahay, bimakata, Maka lagu hoydo, layaaliya min habeenada minaad, habeenada minaad 11-ka, 12-ka, 13-ka wey layaali mina, kuwaasaa la yidhahdaa. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr annahu qaala xadathana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaala ista'dana Alcabaas, Cabaasa idan qaatay, ibna Cabdilmutalib radi allahu canhu, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam an yabiita bimakata, Maka inuu ku hoydo idan qaatay, ayaama min habeenada minaad inuu Maka ku hoydo idan qaatay, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa darteed ugu hoydo. Fa aadina lahu, nabiguna oo idmay sala allahu alayhi wasalam. Siqaayada bimacnaa Zamzamka ayuu dadka intuu meel u dhigo waraabiyo, timir ugu daro, markaasay cabayeen dadku. Taas ayuu marka uu nabiga sala allahu alayhi wasalam uga idan qaatay, siqaayada darteed uga idan qaatay, nabiguna waa idmay sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed waxanaad bn Sari anama qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ismaaciil Muslim almakiyu alfaqiihu almujaawiru lilkacba wadaciif, daciif alxifd, can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala: lam yurakhis الnabiyu, ma ruqsin, sala allahu alayhi wasalam, liaxadin yabiitu bimakata ila lilcabaas. Cabaas bis u ruqsay, min ajli siqaaya ayuuna ugu ruqsayey buu yidhi. Dacfiga xadiidka waa dareen. Baabu nuzuuli lmuxasab, saddexdii maalmood oo Mina markay dhammaadaan, tuurashadii ay dhammaystaan, ilaa maalin walba habeen walba hoyadka iyo tuurashadeedu waa isleeyihiin. Markaas waa laga soo tegayaa 13-ka, waa la soo tegayaa. Markaa xaggee la tegaya? Muxasab waa meel Maka ka mid ah, hadda Maka ka mid ah, markii hore Maka waa ka baxsanayde. Baabu nuzuuli lmuxasab waa meeshaas oo quruuraxa leh, togay ahayd markii hore, weyn ay ahayd. Wabili qaala xadathana Hanaad bnu Sari annahu qaala xadathana ibn Abi Zaa'ida wa Cabdun wa Cabdatu wa Wakiicun wa Abu Mucaawiyata xaa. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiicun wa Abu Mucaawiya xaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shaybata annahu qaala xadathana Xafs bn Ghiyaas, kulluhum can Hishaam bn Curwata can Abi can Caaisha radi allahu canha anna qaalat: ina nuzuula alabdax, abdaxa iyo muxasabka waa isleeyihiin degitaankiisu, laysa bisunnatin, ma aha, bimacnaa laysa bisunnatin oo min sunani alxaji ka mid ma aha ay leedahay. Inamaa nazalahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa degay sala allahu alayhi wasalam, Abdax ayuu degay, layakuuna, si uu ahaado Abdaxu asmaxa, ku sahal badan, likhuruuji, bixidiisa, bixidii meesha uu ka baxayay ayaa saasa u sahlanaatay ee laakiin ma aha inay sunno ku tacalluqdo xajka inay tahay. Saas yiri Caaisha radi allahu canha. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Mucaawiyata bn Hishaam can Camaar bn Rusayq can Ilacmash can Ibrahim can Ilaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: iddalaja nabiyu, nabigaa dheelmaday sala allahu alayh wasalam, leylata nafri min albatxaa. Badxaa meesha waa meesha muxasaba ku lahaa ayuu ka dheelmaday. Iddilaajan, dheelmasho ayuu dheelmaday, wuu dheelmaday, dheelmasho ayuu dheelmaday. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadathana Cabdirazaq anhu qaala akhbarana Cubayd Ullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal: kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam wa Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan yanziluuna bilabdax. Abdax waa degi jireen, iyaga Abdax waa ay degi jireen. Xadiis saxiix. Baabu dawaafi lwadaac, dawaaf wadaaci buu u baab yahay.
Dawaafulwadaaci ayuu u baab yahay. Oo yacni qofka markuu Maka ka baxayo, camalkuu rabo u baxaya, markuu Maka ka baxayo meel salaada lagu gaabiyo oo aadayo ayaa la rabaa inuu dawaafulwadaac la yimaado. وبه قال حدثنا هشام بن عمار أنه قال حدثنا سفيان بن عيينة عن سليمان الأعمش عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال كان الناس dadku waxay ahaayeen. Maya, Sulaymaanku waxa weeyaan waa Sulaymaan Alacmash maaha. Sulaymaan Alacmash wuu ka wariyaa Ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri iyo yani Shucba iyo raggaas oo dhan waa ka wada wariyaa, laakiin ninka waa maanta waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, Sulaymaan ibn Abi Muslim Alaxwal ninkii la oran jiray wey. Waa ninkaas. Marka wuxuu yidhi can Sulaymaan can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yansarifuuna kuwa rogmada kulla wajhin, acmaashu markay dhamaato nin walba meeshu aadan oo iska aadi jiray meeshuu doono. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laa yanfiranna axadun, axadna yuusan bixin, xataa yakuuna aakhiru cahdihi, zamankiisa kan ugu dambeeya ilaa u ahaado bilbeyt, ilaa Kacbada uu kusoo khatimo oo dawaafulwadaac oo la yimaado, dawaafkii sagootinta oo Maka lagu sagootinayey iyo xaramka Ilaahay subxana wa tacala lagu sagootinayey ilaa uu la yimaado yuusan bixin buu yidhi. Laa yanfiranna axadun, qofna yuusan bixin, xataa yakuuna ilaa u ahaado aakhiru cahdihi, qofkaas zamankiisa kan ugu dambeeya bilbeyti, addawaaf bilbeyt ilaa u ahaado. وبه قال حدثنا علي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا إبراهيم بن يزيد الخوزي الضعيف الشديد الضعف عن طاووس عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينفر الرجل حتى يكون آخر عهده بالبيت. Ninku inuu baxo ilaa uu ugu dambaynta uu ka yeelo beytka Ilaahay subxana wa tacaala. Baab alxaa'id, gabadha xayd qabta u baab yahay. Oo baab alxaa'id, baabun dheh, alxaa'id gabadha xayd qabta tanfir waa baxdaa qabla an tuwadic, intaysan tuwadic, intaysan wadaac samaynin ayay iska baxaysaa. Soo xayd ma qabto? Haa, bis way bixi kartaa iyadoo aan waxba dawaafin ayay bixi kartaa. Marka an yanfira rajulku inuu baxo xataa yakuuna aakhiru cahdihi, ilaa cahdigiisa midka ugu dambeeya u ahaado bilbeyti, Kacbada. Baab alxaa'id, alxaa'id gabadha xayd qabta tanfir waa baxda qabla an tuwadic, ayadoon waxba tawdiic samayn oo maxaa la yidhaha ayay iska baxaysaa iyado gabadha xayd qabto. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها. حاء. وبه قال حدثنا محمد بن رافع، محمد بن رمح بن مهاجر أنه قال أخبرنا ليث بن سعد عن ابن شهاب عن أبي سلمة وعروة، أبو سلمة عبد الرحمن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت حاضت صفية بنت حيي، صفية بنت حيي ayaa xayshay رضي الله عنها bacdamaa afaadat, dawaafadii markay gudatay kabacdi, dawaaful ifaadihii markay gudatay kabacdi ayay xayshay. Qaalat Caaisha waxay tiri fadakartu dalika, arrinkaasaan lirasuulillah u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi axaabisatunaa hiya, oo miyayna xabisaysaa, miyayna celinaysaa? Axaabisatunaa hiya, mana xabisaysaa buu yidhi. Faqultu waxaa yidhi inahaa qad afaadat, way dawaaful ifaadihii waa gudatay, uma xaadat bacda dalika. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam faltanfir idan, haddaba ha baxdo. Faltanfir idan, haddaba haddii saas tahay waa bixi kartaa markaas iyadoo waxba xaydka uusan ka joogsan aysana dawaafin ay baxaysaa oo u bannaanta. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة وعلي بن محمد أنما قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش قال حدثنا أعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها وهي قالت ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم صفية، صفية بنت حيي بن نبي sheegay. Faqulna waxaa dhahnay qad xaadat, waa sheegay, yani maxay tahay inuu u galo oo la soo yani la soo joogo in badan la hoydo uu rabay. Markaasaan ku dhahnay qad xaadat. Faqaala wuxuu caqraa xalqa, Maa uraaha ilaa xaabisatana ayuu yidhi. Caqraa hala boqon gooye, boqonaha laga jare, xalqaa dhunta looga dhegeye. Ama waxaad leedahay caqraa madhasho Allah ka dhige, xalqaa xanuunkaas Allah ku asiibe oo dhunta gale, maa uraaha u malayn maayo ilaa xaabisatana, tiina xabisaysa inay tahay maayo. Waxaan u arkaa buu leeyahay Safiya bint inay naxabisayso, na celinayso, caawa aan ku yeelin meeshaas. Faqulna waxaan idhi: yaa rasuula, inaha qad taafat yowma alnaxri. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, falaa taxbisuna idan, xabisi maysa taba. Muruuhaa fara faltanfir, ha baxdo, ha baxdo. Baabu xajati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam xajadiisa ayuu baabiyay. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil anhu qaala xadathana Jacfar bn Maxamed can abiihi yuu ka wariyey. Marka Maxamedku abuhu waxa waaye waa Abu Jacfar Albaaqir, ninka la oran jiray Abu Jacfar Albaaqir. Qaala can abiihi buu ka wariyey. Markaas waxa weeyaan waa isagu waxa weeyaan waa Jacfar ibn Maxamed, waa marka Abu Baaqirka naftiisa wey, Abu Maxamed Albaaqir, ma Abu Jacfar, Abu Jacfar Albaaqir la Abu Jacfar Albaaqir. Qaala wuxuu: dakhalnaa, waan galnay, calaa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma. Falama intahayna, markaan gaarnay, ilayhi isagaan gaarnay, sa'ala waa su'aalay man ilqowm, fasa'ala waa su'aalay can ilqowm, qowmka ayuu su'aalay. War qoomkani waa ragma, dadkan waa dadma ayuu yidhi. Marka waxaad leedahay markaa su'aala waa su'aalay man ilqowm, can ilqowmi ka su'aalay, xataa intaa ilaya, mid midsu kana waayo kana, xataa intaa ilaya, ilaa anigu soo gaaray oo Zayn alcaabidiin ah. Faqultu waxaan idhi: ana Maxamed ibn Caliy bni Xusein. May Zayn Caabidiin ma Abu Jacfar weeye, Abu Jacfar Albaaqir weeyaane. Ana Maxamed ibn Caliy bni Xusein. Faahwaa biyadii, gacantuu taagay, ilaa ra'si, madaxii gacantuu soo taagay. Faxalla, markaasuu furay, zirii alaclaa, badhanka sare ayuu uga furay khamiiska, badhankii sare ayuu furay. Waana indhaleeya marka Jaabir bn Cabdillah radiallahu canhuma. Uma xalla ziri alasfal, markaasuu badhankii hoosena uga furay buu yidhi. Uma wadaca kafahu, kafkiisuu dejiyey, bayna thadiyaya, labadii nas dhexdu dejiyey buu yidhi. Wa ana yowmaidin ghulaamun shaab, aniguna waxaan maalinkaas wiil oo dhallinyaro ayaan ahay. Faqaala wuxuu: marxaban bika, soo dhawaa wey, sal camaa shit, waxaa rabto iweydii, waxaa la waxaa rabto iweydii buu yidhi. Fasa'altu, waan su'aalay, walxaal waa isaguna acmaa, kaynoola uu yahay. Fajaa waa yimid waqti, fajaa waqtu salaati, waqtiga salaada la gaaray. Faqaama waa istaagay, fii nisaajat yaa istaagay? Waa Jaabir bn Cabdillaah. Fii nisaajatin buu ku istaagay. Waxa weeyaan waa go' nisaajadu ku la sameeyey oo go' ah, multaxifan xaaluya mid garbaha ka kala tuuranaya, bihaa iyadii oo dhinacaana qayb dhinacaana qayb. Kullamaa mar walbo wadacaha oo dejiyo calaa mankib, garabkiisa, rajaca darafahaa. Markuusaa yidhi kana saanu leeyahay, kana saanu leeyahay, kana waa soo laabtaa, kana waa soo laabtaa. Kullamaa wadacahaa, mar alla markuu dejiyeba, calaa mankibayhi, labisa garab dushoo dejiyo, rajaca darafaha yaa laabanaya, ilayhi asigu soo laabanaya, min siqari yaragtida dartood. Wa ridaa'uhuna ilaa janbihi, go'iisa weyna jambigiisa ayuu yaallay buu yidhi. Kaana mawduucan ilaa janbihi cala almishab, mishab, mishabka waa katabaanka baalka aan dhahno, kaas dushiisa ayuu maradiisa weyn go'iisa weyn yahay. Fasallaa bina, waana tukiyey. Fasallaa bina, waana tukiyey. Faqultu waxaan idhi: akhbirnaa, faqultu waxaan ku yidhi: akhbirnaa can xajati rasuuli illahi sal allahu alay wasallam. Yaa dhahaya? Abu Jacfar Albaaqir. Rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam xajkiisii bar aan idhi buu yidhi. Akhbirnaa can xajati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala biyadihi, faqaala bimacnaa ashaara biyadihi, facaqada tiscan, sagaal ayuu guntay saan oo kale.
Marka wuxuu yidhi facqacada wuxuu guntay 9 9. Wa qaala wuxuuna yidhi ina rasuula Allah sala allahu alayh wasalam makasa 9 sinin, 9 sano ayuu nagaa, lam yaxuja xaalo usaxjin, mana usaxjin intaas. Faadana wuu ogeysiiyey fi nnaas, dadka ogeysiiyey, fi lcaashirati, sanadka 10aad waan xajinayna hala ogaada buu yidhi. Markaas ana rasuula sal allahu alay wasalam maxaa muxuu ogeysiiyey? Ana rasuula sala allahu alayh wasalam xaajun faqadima almadiinata. Waxaa soo galay basharun kasiir, bashar fara badan baa soo galay, bashar fara badan ayaa soo galay. Kulluhum mid kastoo ka midana yaltamis wuxuu yani raadinayaa an ya'tama birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, inuu nabiga sala allahu alayh wasalam ku daydo ayuu mid walbaabana rabaa, dadkaas oo yani raadinaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Wayacmala una camal falo bimithli camalihi, camalkiisa oo camal falo ayuu doonaya. Fakharaja waa baxay, wakharajna macahu, nabigu Madiinu ka baxay, waa la baxnay. Faatayna waa nimid Dalxulayfati baa nimid, Dalxulayfa nimid. Fawaladat Asmaa bintu Cumays radia allahu canha Maxamed bna Abi Bakr. Ilaa Asmaa bintu Cumays markii hore waxaa qabi jiray Jacfar ibnu Abi Taalib, waatii Jacfar oo shahiiday oo ay dileen gaaladii Ruum, waatii dileen. Bas markaas waxaa guursaday Abubakr Asidiiq. Sanadkii 10aad marka la marayana waa tii dhashay oo Dulxulayfa ku dhashay. Marka wuxuu yidhi fawaladat Asmaa bint Cumays Maxamed bna Abi Bakrin radia allahu canhuma. Faarsalat waa dirtay ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wiilkii rasuulka ila u dirtay: kayfa asnacu, saan sameeya? Qaal wuxuu iqtasilii, qubayso, wastadfirii, bimacnaa isxir wey, oo bimacnaa waxaad samaynaysaa inuu qubayso. Istisfaarka waxaa weeyaan in maro inta lasoo qaato calal dhexda lagu xirto, mid kale oo waasax lasoo qaato, markaasa labada daraf laga jeexaya. Markaas waxaa la sameynaa midii halkan looga, midii dhexda awal ku sixirtay aa lagu xiraya, dhinaca kale waa looga xiraya, labada dhinacba waa looga xiraya. Maxayna samaynaysaa markaas? Iyadoo waxaad maaragtay duhrigeedu waxeedu dhammaystiran markaas. Marka wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi iqtasilii, qubayso, wastakfirii, istikfaaran samee, bithawbin maro isku istikfaar ku samee, wa axrimii, xarmana. Fasallaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fi lmasjidi, masjidku nabigu ku tukaday. Uma rakib wuxuu koray alqaswa, hashi qaswa ayuu koray, xataa ida stawat bihi, markay ay la toosnaatay, naaqatu hashiisa, markay la toosna la ekaatay, cala albaydaa, baydada dusheedii ay kula toosnaatay, yacni markay ay la istaagtay nabiga sala allahu alayh wasalam oo dusha uga uu ku fadhiyo sala allahu alayh wasalam. Xaaladdaas maray tahay wa rasuul waxaa tidhahdaa xataa ida stawat bihi naaqatuhu cala albaydaa. Qaala Jaabir wuxuu yidhi nadartu waan fiiriyey ilaa maddi basari, ishaydu meeshay ku dhammaato ayaa ka fiiri, min bayna yaday, horteyda, bayna raakibin wa maashin, mid fuusha iyo mid lugeynaya u qaybsama. Wa can yamiinina mithla dalika ayaan ku arkay, wa can yasaarihi mithla dalika, wa min khalfi nabiga gadaalkiisana mithla dalika. Wa rasuulullahi sal allahu alay waxaa tidhahdaa wa rasuulullahi, rasuulka ilaahina xaal sala allahu alayhi wasalam bayna adhurina, dhexdeenna uu ahaaday, wa calayhi dushiisana xaal yanzilu qur'aan, qur-aankuna kusoo degoonayo. Awal waa isagoo rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam ahaa ayaa haddana qur-aankiina kusoo degoonaya dhexdeena isagoo jooga. Wahuwa yacrifu, asagoo nabigoona garanayo, ta'wiilahu, ta'wiil alqur'aan, qur-aanka tafsiirkiisana uu garanayo. Maa camila min shayin camilnaa bihi, wax alla wuxuu sameeyo anaguna waa samaynaynaa, wax alla wuxuu sameeyo waan samaynayna anaguna. Faahalla bitawxiid, tawxiidka nabigu ku xarmay oo maxaa la yidhahda oo ku dhawaaqo sawdkiisa kor yaala, oo muxuu leeyahy: labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Oo macnaheedu yahay faahalla bitawxiid, tawxiidkii buu ku dhawaaqay, kor ugu dhawaaqay, labayk waan ku ajiibay wey, allahuma ya allahu ilaahayow, labayk haddana waan ku ajiibay. Waayahay, laa shariika, shariigna, labayka waan ku ajiibay, laa shariik mid wax kule laka adiga kuma sugnaan, labayk waan ku ajiibay, Ina alxamda xamdiga wa nicmata iyo nicmadu laka aday kuu sugnaadeen. Adaa nicmadan iyo kala duwan iyo maxaa la yidhahdaa xamdigaba adaa iskale Ilaahayow. Labayk waxaad tidhahdaa wa nicmata laka walmulka milkiguna adiga ayuu kuu sugnaaday. Laa shariika mid wax kula leh laka adiga kuma ahan, cid wax kula leh ma jirto, kaligaad wax walba leedahay. Wa ahalla annaasu dadkiina waa yacni iyaguna sawdkooda kor u qaadeen bi hada aladii yuhilluuna bihi, yacni talbiyadan ayagu ay ku sawdkooda kor ugu qaadeen ay dadkii kor ugu qaadeen iyaguna. Wa ahalla annaasu dadka iyaguna sawdkoodii kor yeeleen bi hada kana kor yeeleen alladii kaasoo yuhilluuna bihi ayagu ay sawdkooda kor ugu qaadaan. Falam yarudda rasuulullahi sala allahu alayh wasalam calayhim, ilaa sidii nabigu u yidhi waa ka bedelan yahay sidii nabigu sala allahu alayh wasalam u yidhi si ka bedelan iyaguna dhahdeen. Marka nabigu kama taaban. Falam yarudda rasuulullahi sala allahu alayh wasalam calayhim shay-an shayna kuma ridin minhu kaas ka mid kuma celin. Walazima rasuulullahi sala allahu alayh wasalam talbiyatahu, talbiyadiisa ayuu nabiguna laazimay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi radiallahu canhu: lasnaa nanwi kuwa niyeysa maanaan hayn ila alxaja, xaj maahe, xaj bis ayaan ugu soo dhacsnayd, cumro aan lahayn. Lasnaa nanwa kuwa niyeysa maanaan hayn ila alxaja, xaj maahe. Lasnaa nacrif alcumra, cumro maanan garanayn buu yidhi. Xataa idaa ataynaa albeyta, beytka haddaan imaano, xataa idaa ataynaa, ilaa aan imaano albeyta, beytkii, beytkii baan nimid, kacbadii aan nimid. Macahu lijirkiisa xaal nabiga macahu waxaa tirahdaa lasnaa nacrifu alcumrata xataa ataynaa, ilaa aan imaano albeyta, beytkii, macahu nabiga lijirkiisa xaal aan nahay. Istalama nabigu waa salamsaday gacmihii ayuu gacmaha ayuu xajarul aswadkii ayuu ku dhegay oo dhunkaday. Istalama faramala markaasuu ramlii dadaalay halaatha wamashaa arbacan, afarna caadi u socday. Waayahay. Uma qaam waa istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa maqaami Ibraahim, maqaam Ibraahimkuu nabigu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, ka samaysta maqaam Ibraahiimka meel aad ku tukataan ka dhigta, meel aad ku tukataan ka dhigta buu yidhi. Maxaa la yidhahdaa, waxaad ka dhigataan meesha maqaam Ibraahimka gadaalkiisa halkaas ku tukada oo meel aad ku tukataan ka dhigta buu yidhi. Wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Fajacala almaqaama, maqaam Ibraahimka wuxuu yeelay bayna wa bayna alkacba, yacni kacbada albaabkeeda waxaa ku aadan maqaam Ibraahimka, maqaam Ibraahimka gadaalkiisa ayuu isaguna kusoo tukanaya. Waayahay. Fajacala abi, fakaana abi wuxuu yaquulu mid yidhahda: walaa aclamuhu ilaa dakarahu can nabiyi sala allahu alay wasalam, asagoo iska mana keenin, nabiga unbuu ka keenay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa tira fajacala wuxuu yeelay almaqaama bayna wa bayna albeyt. Fakaana abi wuxuu ahaa yaquulu ku yidhahda: walaa aclamuhu ila dakarahu can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Kaana yaqra'u fi ragcatayn, labada ragc uu aqrinayay qul yaa ayuha alkaafiruun, labada suuradood ayuu aqrinayay qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Uma rajaca waa laabtay ila beyti, beytka waa laabtay. Fastalama rukna, markaasuu istilaam ula yimid markuu inta soo dawaafay kacbada, yacni maxaa la yidhahdaa, uu yimid maqaam Ibraahimka uu yimid oo ku tukaday, markaasuu u laabtay kacbadii u laabtay haddana fastalama rukna mar kale. Waa sida sunnada, waa sidaas. Xajarul aswadka ayuu salimsaday. Uma kharaja waa baxay min albaabi waa ka baxay ilaa safa, albaabkii Safa ayuu u baxay. Xataa idaa danaa markuu dhawaaday min asafa qara'a nabigu wuxuu aqriyay sala allahu alayh wasalam: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Nabda waa bilaabaynaa bima bada'a allahu bihi. Ina asafa walmarwata, safa ayuu bilaabay, anagoo sidii u bilaabaynaa. Fabada'a bisafa, safa ayuu bilaabay. Faraqiya waa koray calayhi dushiisa koray xataa ra'a albeyta, ilaa kacbada u arkay. Kor uu sii koray markaasuu ilaa kacbada u jeeday. Yani maxaa loo jeedaa? Marka laga bilaabayo mar alla markii la yimaadaba oo la yimaado meesha sacyiga la yimaado, Bilaabayo waa inuu qofka inta sii koro oo meel raadsado xeeladays. Marmar waaba diidayaanba, laakiin qofku asagu waa xabaysan karaa. Laakiin marka la joogo Marwo, marka la joogo Kacbada ilaa in la arka maba dhici kartaba, leanna dhismo weeye, dhismayaal waaweyn ayaa dheehay oo meeshii teeday. Laakiin marka la joogo Safa, la joogo Safa, waa la arki karaa Kacbada, waa la arki karaa. Inuu marka inta koro ama dhinac ka dhulexda uu fiiriyo ee uu duceysto ayaa la rabaa, isagoo fiirina u duceysto. Marka wuxuu yidhi: uma kharaja, waa baxay, min albaabi ila Safa ayuu baxay. Xataa idaa danaa, markuu dhawaaday, min Asafa, qaraa, wuxuu aqriyey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Nabda, waa bilaabayna, bima bada Allahu bihi, wixii Ilahay ku bilaabay ayaan ku bilaabayna. Bimacnaa ina Asafa soo nabigu ma bilaabin, Ilahay kuma bilaabin, bas annaguna saasa u bilaabayna. Fabadaa bisafa ayuu bilaabay. Faraqiya caleyh, waa koray Safa, xataa ra'a albeyt, ilaa Kacbada uu jeedo. Fakabara Allah, Ilahay buu ku takbiirsan, wahallalahu, Ilahay buu waxiday, waxamidahu, u mahad celiy, waqaal: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah, wacdigiisa uu fuliyey, ballanqaadkiisii maxaad maarta waa fuliyey, wanasara cabdu, addoonkiisana u heliyey, wahazama alaxzaab, axsaabtiina waa uu jebiyey, waxdahu munfarida, asagoo Ilaah keligii ah, cidnana aan la kaashan ayuu Ilaah jebiyey subxana wa tacaala. Uma dacaa, waa duceysay, bacda dalika waqaala, wuxuu yidhi mithla hada ثلاث maraat, kaasoo kale ayuu haddana saddex jeer yidhi. Uma nazala ila almarwa, Marwa ayuu u degooday sala Allahu alay wasalam. Famashaa, waa socday, xataa ida insabat, markay shubantay, qadamaahu ramala, markay labada cago dhulka saas u soo dhigay ayuu ramal bilaabay nabigu sal Allahu alay wasalam. Ramala fii batni lwaadi, toga calooshiisa ayuu ramal ku sameeyey. Xataa idaa sacidataa, labadii lugood markay koreen, yacni qadamaahu ula jeedaaye, mashaa, waa socday, xataa ata almarwata, Marwa ilaa uu tago. Fafacala, waa falay, cala almarwati kamaa facala cala Asafa. Aayadda akhrinteedii, wax walba, ducadii, waxa la soo marno dhan waa wada leeyihiin. Falamaa kaana aakhiru dawaafi, dawaafkiisa aakhirkiisa marka la marayo, cala almarwati, Marwa dusheeda, ilaa Marwa lagu soo dhameeyo dawaafka, sacyi walba dawaafna waa la yidhaha labadoodaba. Calaa kulli xaal sacyigaas wuxuu ku dhammaadaa Marwa, inta Safa inta ka bilowda Marwana ku dhamaata toddobada jeer. Marka wuxuu yidhi: xataa idaa sabat qadamaahu ramala, waa ramliyey, waa degdegay, fii batni waadi, toga calooshiisa ayuu maxaa la yidhahdaa ku degdegay. Xataa idaa sacidataa, markay koraan, yacni qadamaahu, laba sacagood markay koreen oo ay baalkii maxaa la yidhahdaa Marwa ka kor mareen, mashaa, waa socda, xataa atal xataa maya, markii ay togi uu ku dhex ordayey markay ka soo baxeen loo jeedaa. Markaas wuxuu sameeyey mashaa, waa socda, xataa ata marwata, ilaa uu yimaado. Fafacala, waa falay, cala marwati kamaa facala cala Safa, intii ducooyinkii iyo waxa la meesha. Falamaa kaana aakhiru dawaafi, dawaafkiisa aakhirkiisa markii la gaaray, cala almarwati ou dawaafayo cala almarwati, qaala, wuxuu yidhi: low ani istaqbaltu, yidhi, haddaan anugu qaabili lahaa, min amri, amarkayga haddaan qaabili lahaa. Marka wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii mastadbartu, waxa aan gadaal mariyey haddaan hadda qaabili lahaa, bimacnaa wixii soo dhaafay haddii haddeertaan kow laiga soo bilaabi lahaa. Wuxuu yidhi: lam asuqil hadya, hadyi sooma kaxeeyeen, lam asuqil hadya, hadyi o dhanba sooma kaxeeyeenba, wajacaltuhaa cumratan, cumra ayaan ka dhigi lahaa. Faman kaana minkum laysa macahu hadyi buu yidhi, qofka adinkeeda kamid ayaa nabigu yidhi oo hadyi uusan hadyi aan wadanin, lam as qofkii hadyi aan wadanin oo adinkeeda falyaxilhaa, xalaalo, wayajcalhaa cumratan, cumrana ka yeelo, cumru ka dhigaya, yani waa fasxu lxaji ila alcumra, waan soo marnay. Faxalla annaasu, dadkii waa fureen, kulluhum, dhammaantoodii gaadiidkoodi waa fureen, waqasaruu ila nabiya sala Allahu alayh wasalam waman kaana macahu lhadyi. Tintiin waa gaabsadeen, ilaa gaabsadaa la yidhi, qof alle qofka hadyi wadin oo dhan xajkiisii cumraha u bedelo ayaa lagu yidhi. Marka faxalla annaasu, dadkii waa fureen, kulluhum, dhammaantoodii, waqasaruu, wayna gaabiyeen, ila nabiya maahe sala Socota intii oo hadyi wadata nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo intii hadyi wadata maa inta kale cumri u bedeleen. Faqaama Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum ayaa wuxuu yidhi, ayaa istaagay, faqaala wuxuu: yaa Rasuul Allah, alicaamina haada, ma sanadkeennan ayay u sugnaaday, aw liabadi abadin? Yani muxuu la jeedaa xajka iyo cumrada oo qiraan laga dhigo ma sanadkan ogta mase weligeed waa jiraysaa, ayuu yidhi. Waqaala wuxuuna qaala wuxuu yidhi: fashabaka, wuxuu dhex geliyey rasuul sal Allahu alay wasalam asaabicahu, farihiisa, fi luqraa, gacantan tadiyo tankan dhex geliyey. Waqaala wuxuuna yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji, cumradii xajka waa gashay, haakada, saas u gashay buu yidhi, maratayn, laba jeer. Laa buu yidhi, bal liabadi abad, weligiis waa jira, weligiis qiraan iyo maxaa la tamatucba waa loo xajinaya weligiis. Qaala waqadima Caliyun, Cali baa soo galay radiallahu canhu, bibudni nabiy, nabiga sal Allahu alay slam neefafkiisa geela ayuu la soo galay. Fawajada Faatimata, Cali radiallahu canhu wuxuu helay Faatima miman xaal ay ka mid tahay xalla xalaaloobay, walabisa hiyaaban sabiiqan, dhar oo sabiiqa oo la sameeyena way soo qaadatay, la cilaamiyo, la sameeyo, la qurxiyey ay soo qaadatay. Waqti xaalad weyna indho kulatay. Fa ankara dalika calayha Caliy, Cali baa ku inkar arrinkaas, maxaa saa u yeelaysaa buu yidhi. Fa ankara dalika calayha Caliyun radi Allahu canhu. Faqaala wuxuu tiri: amaranii abii, faqaala wuxuu tiri: amaranii abii bihada, arrinkan inaan xalaaloobo nabiga faray sala Allahu calayhi wasalam, ilaa dadka dhan wada xalaaloobay oo xajkooda cumro u bedelay. Fakaana Caliyu radi Allahu canhu yaquulu bilciraaq, Ciraaq markuu joogo wuxuu dhihi jiray mustaftiyan rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu fadowey. Waxaa tirahdaa: fadahabtu, waan tegey buu yidhi, ilaa rasuuli lah, faankara dalika Caliyun calayha, faqala wuxuu tiri: amaranii abii bihada. Fakaana Caliyun radi Allahu canhu yaquulu bilciraaq: fadahabtu, waan tegey, ilaa rasuuli aadi sala Allahu alayh wasalam muxarishan, anoo dirdiraya, calaa Faatimata, ku kicinaya oo ku diraya, calaa Faatimata fi ladii kii dartiis sanacdu ay samaysan ugu diray, mustaftiyan xaalaan ahay mid fadoo weydiinaya rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam fi ladii dakarat canhu, arrinka ay ka sheegto ah nabiga ay amrayna aan fadwadiisa aan doonayo. Wa ankartu dalika calayha, waana ku inkaray buu yidhi. Qaala sadaqat, nabiga dhahay: sadaqat, sadaqat, sadaqat buu yidhi. Maada qulta xiina faradta alxaj, adigoo Cali ah xajka marka soo qadaraysay oo soo xarmanaysay maxaa dhahday? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: allahuma inii uhillu bima ahalla bihi rasuuluka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaagu wuxuu xarmada anna xarmaday ayaa idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa ina macii alhadya, hadyi baa la jirkayga ah, falaa taxil, ha xalaaloobin haddaba. Qaala wuxuu yidhi: fakaana jamaacatu lhadyi, hadyiga isku darkiisa wuxuu ahaa alladii kaasoo jaa bihi Caliyun min Alyamani, yani hadiga oo Cali radiallahu canhu oo Yaman ka keenay iyo waladii kii ataa bihi nabiyu, nabiga uu ka keenay sala Allahu alay wasalam min almadiinati 100, 100 neef oo geela ayuu isku ahaa oo lowda gowracaya dhammaantood. Uma xalla annaasu kulluhum, dadkii waa xalaaloobay, waqasar, way gaabsadeen, ila nabiya sala Allahu alayh wasalam waman kaana macahu hadyun, iyo hadyi qofkii la waday maahane. Ayaga maxaa dhacay? Ayagu dee dibay ka dhiganaya markii xajka u dhammaado. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maa yowmu tarwiya maalinka sideedaad markii la gaaray, wawajahuu, ayna jeesteen, ilaa Minan, ahalluu bilxaj, xaj ay xarmadeen. Kuma jiro nabiga sal Allahu alay wasalam xarm, lianna hore buu muxrim ah isagu, kii oo Maka la soo galayuuba xaqabaaba. Falama kaana yowmu tarwiyati wawajahuu, ay jeesteen, ilaa Mina, Mina u jeesteen, ahalluu bilxaji, farakiba rasuul sal Allahu alayh wasalam fasallaa bihi Mina, Mina ayuu ku tukaday, alduhra, duhurka, walcasra walmaqrib walcishaa wasubxa. Uma makasa qaliilan, in yar ayuu nagaaday, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxdo. Wa amara, wuxuu amray, waxaad tidhahdaa xataa dalacat ishamsu. Wa amara biqubbatin, quba ayuu amray, qubadaasoo min shacrin, tin laga sameeyey. Faduribat, waa la dhisay, lahu binamirata, namira meesha la ayaa loogu dhisay. Nabiga sal alla alay intuusan soo gaarinba teendhadiyaa loo sii dhisay, namira loogu dhisay.
Fasaara rasuulullahi baa socday sala allahu alayhi wasalam. Fasaara rasuulka ilahi baa socday sala allahu alayhi wasalam. Laa tashuku Quraysh, Quraysh iyadoo ku shakisnayn, ilaa annahu waaqifun cinda almashcari alxaraam. Yacnii markuu nabigu ka yimid dhinaca Mina iyo shaki ugama jirin, waxay islahayn hubaaloo kale u haystaan inuu nabigu sal allahu alay wasalam Musdalifa inuu istaagi doono iyo mashcaralxaraamka agtooda, ee uusan u gudbaynin Carafaad maalinkii sideedaadba uusan xaggaas u gudbaynin, saasay malaynayeen. Marka wuxuu yidhi: laa tashuku Qurayshan, Quraysh ma shakinaynin, ilaa annahu waaqifun, inuu istaagayo mahee, cinda almashcari alxaraami uu istaagayo, aw ilmusdelifati buu yidhi. Waayahay, kamaa kaanat Quraysh, sida Quraysh u ahayd, tasnacu tu samaysa fi ljaahiliyati, sidii Qurayshtii jaahiliya ay samayn jireenba saas yeeli jireen, sidaasay yeeleen. Faajaaza rasuul lahi sal allahu alayh wasalam xataa ataa Carafata. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ijaazeeyey, nabigu waa gudbay dhe. Faajaaza, waa gudbay rasuul lah sal ilaa Namiro. Marka hore dagaal weyne Namiro waa kasii tegey. Namiro waxa ku xiga waxba uma dhexeeyaan Carafaad, dhulka Carafaad iyo Namira iyo Waadi Curana waa wax dhul isku wada dhegan waay. Marka faajaaza rasuul waa gudbay sala allahu alayh wasalam xataa ataa Carafata, ilaa Carafa oo yimaado. Fawajada alqubata, qubadii helay haddana, qad duribat, xaala dhisay, lahu asaga loo dhisay, binamirata looga dhisay, ayadoo Namira looga dhisay qubadii ayuu arkay. Fanazala biha, waa degooday, xataa idaa zaaqat, ilaa weli wuquufkii ma bilaabanin waa kan, xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxda haddii yeelato, amara, buu amray, bilqaswaa, farxilad lahu, waa loo raray, farxilad lahu, waa loo raray. Farakiba, waa koray, xataa ataa badan waadi, ilaa uu tago calooshiisa, xataa ataa, ilaa uu yimaado badna alwaadi. Fakhadaba annaas, marka dadka u khudbeeyey, dadkii buu nabigu u khudbeeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, wuxuu ku khudbeeyey waxaa ka mid ah yacni: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii basharikum hada fii baladikum hada. Alaa ina kula shayin, shay dhammaantii shaygoo min amri aljaahiliyati mawduucun, waa ku la dhigay oo la dejiyey, taxta qadamaya, labada lugood hoostooda, haatayna labadana, labadeedan lugood hoostooda ayaa waxaa alla wixii jaahiliya oo dhan aa la dhigay buu yidhi. Wa dimaa'u ljaahiliyati mawduuca, dimaa'u ljaahiliyana iyadana waa la dhigay. Wa awalu damin adacuhu damu Rabiicata bna Xaaris ibni Cabdilmutalib, kaana mustardican, mid nuuga ayuu ahaa, fii bani Sacdin ayuu ka nuugayey. Faqatalad, waxaa dishay, Hudaylun baa dishay. Wa riba aljaahiliyati mawduucun, wa kullu dejiyey. Wa riba aljaahiliyati mawduuc, ribadii jaahiliyada lagu tacaamulayna iyadana waa tu la dejiyey. Wa awalu riban, riba kan hore adacu aan dejinayo, ribaana waa ribadeeni, riba Alcabaas ibni Cabdilmutalib wey, Cabaas ibn Cabdilmutalib ribadiisa wey. Fa inahu mawduucun kulluh, dhammaan waa la dejiyo. Marka fattaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay ka cabsada dumarka, Ilahay ugu cabsada wey, ixsaan aad u samaysaan iyo wanaag. Fattaquu llaha fi nnisaa fa inakum adigu akhadtumuuhunna, waad qaateen nagaha, biamaanati illahi baad ku qaateen, diinka Ilaahay ammaanadiisa ayaad ku qaateen. Wastaxlaltum, waadna xalaalisteen, furuujahunna, farajaalkooda, bikalimati illaah, kelimada Ilahay baad ku xalaaliseen, furuujtooda waxaad ku xalaaliseen kelimada Ilaahay. Wa ina lakum calayhinna, waxaana u sugnaaday, wa ina waxaa idin sugnaaday iyaga aad ku leedihiin, naagaha aad qabtaana laga hadlaya, xaq aad ku leedihin waxa waye alla yudiina, inayna istaajin, furushkum, firaashyadiina inaysan istaajinin, axadan takrahuun, qof aad nacaysaan, qof aad nacaydan gurigiisa, gurigiina inaysan u idminba. Fain facala dalika, hadduu arrinkaas falo, fadribuuhun, hadday fain facalna dheh, hadday falaanna dumarkii daalikaas soo sheeg, hadday falaan, fadribuuhunna, garaac, darban hayra mubarix, darbi aan adkayn oo dhib weyn, jab iyo aan u keenayn ku dhufta. Walahunna waxaa u sugnaaday calaykum, waxay kaloo idinku leeyihiin, risquhunna, risqigooda, wa kiswatuhunna, iyo marashadooda iyo idinku leeyihiin, wa kiswatuhunna bilmacruuf, sida la yaqaan aad ku bixisaan. Waqad taraktu fiikum, waxaan kaga tegey, maa lam tadiluu, haddaan lumaynin, in ictasamtum bi, haddaad qabsataan.
Caza wajal, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan idinkaga tegay. Waqad taraktu fiikum maa shay baan idinkaga tegay, maagoo lam tadilu aadnaan lumin, aadnaan lumaynin, maa tamasaktum bi, inta asaga haystaan weligiin, maa lam tadiluu in ictasamtum bidih, haddaad ku dheganataan kitaab Allahi baan idinkaga tegay. Wa antum mas'uuluuna cannii, waa laykiin weydiinayaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaad dhahaydaan? Qaaluu waxay dhaheen: nashhadu, waxaan marqaad ka nahay, annaka qad ballaqta, annaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxta. Saasaan aan maxaa la yidhaha markhaati kaaga nahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal Allah alay, bimacnaa alqowl weeyaane. Faqaala bimacnaa facala, wuxuu falay, wuu ku ishaaray biasbici fartiisa asababta ee sababda ah ila asamaa ila alard. Markaasaan yani markay waa marka ay leeyihiin oo nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka Ilaahay baan idinkaga tegey. Markaas wuxuu yidhi: waqad taraktu fiikum, waxaan dhexdiina uga tegey, maa baan uga tegey, maabka oo lam tadilu adnaan lumaynin, in ictasamtum bihi, haddaad isku dhegtaan qabstaan. Kitaab Allah baan kaga tegey. Wa antum mas'uuluuna canii, waa laykiin weydiinaya, dacwada ma idin soo gaarsiiyaa laydin dhahaya. Fama antum qaa'iluun, maxaad ku jawaabaysaa, maxaad dhahaysaa? Qaaluu waxay dhahdeen: nashhadu annaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxta. Taasaan markhaati kaaga noqonayna, markhaati baan kuu nahay. ثلاث مرات. ثم أذن بلال، بلال ayaa aadaanay. ثم أقام الظهر، duhurkii waa aqimay. ثم أقام dheh, فصلى الظهر، duhurkuu nabigu tukayey. Duhurkuu waa aqimay Bilaal, waa nabigu waa tukayey isagoo laba ragca ah. ثم أقام فصلى العصر ولم يصل بينهما شيئا. Dhexdoodana waxba tukan, dhexdoodana yani maxaa loo jeeda? Waa duhurka labada duhurka iyo casarka la isku jimcinayo, dhexdooda waxba ma tukan. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi baa koray, حتى أتى الموقف، حتى أتى ilaa uu yimaado الموقف، mowqifka ilaa uu yimaado meeshuu istaagayey. Fajacala badna naaqa, meeshuu istaagayo Carafaad ayuu yimid. Fajacala badna naaqatihi, hashiisa caloosheeda wuxuu yeelay ila sakharaat, sallaxyada, waa buuraha dhaadheer oo isku taxan. Wajacala xabla almushaat, xabla almushaatkiina wuxuu yeelay, yani waa dadka oo lugeynaya ayaa badana mara xabla almushaat la yidhaha. Marka waa buuro isku taxan iyaguna. Marka laakiin iyagu waxay marayaan meesha oo dhulkay marayaan. Wajacala xabla almushaati bayna yaday, hortiisa u yeelay. Wastaqbala alqiblata, qibladu nabigu qaabilay. Falam yazal, ma zuulin, waaqifan ku taagan inuu yahay, xataa garabat ishamsu, sidii u ducaysanaya nabigu sala Allahu alayhi wasalam ilaa qoraxda dhacdo. Wadahabat sufratu, waxataa dahabat sufratu, sufradii ilaa ay tagto. Waxataa dahabat sufratu qaliilan, in yar, xiina qaaba alqurs, qursigii markuu dhacay. Wa ardafa Usaamata bna Zaydin radi Allahu canhu. Awl waxaa Ibnu Cabaas soo bilaabay, wuxuu ku xujiyey Ibnu Cabaas oo markii hore oo maxaa la yidhahdaa nabiga sala Allahu alayh wasalam uu soo Ibnu Cabaas ma dheheen, waxaan dhihi lahaa Usaamata bna Zayd. Usaamata bna Zayd uu fangeliyey. Haddana wuxuu yimid baalkii maxaa la yidhahdaa Musdalifa. Musdalifa markuu yimid waa kii haddaba waa uu diray, maxaa la yidhahdaa, markaasuu Fadl ibn Cabaas uu haddana soo fangeliyey, Fadl ibn Cabaas. Marka waa saas wey. Marka hadda marka waxa weeyaan waxaan ka baxaynaa ilaa Carafaada laga baxaya, berri subaxina waxaa laga baxaya, yani maxaa Musdalifa laga baxaya. Marka wuxuu yidhi: wastaqbala qiblata falam yazal waaqifan xataa garabat ishamsu wadahabat waxataa dahabat asufratu qaliila xiina qaaba alqurs, qursigii markuu dhacay. Wa ardafa Usaamata bna Zayd radi Allahu canhuma khalfahu, fadafaca rasuul lah sal alla alay slam tegey, waqad shanaqa, isagoo ku celiyey alqaswa bizimaam, hogaankii, yani saanu ku yiri, bimacnaa inay socoto, socod badan socoto diiday, saanu xoog ugu soo qabtay hogaankii ayuu saan ugu soo qabtay. Xataa ina ra'saha, madaxeedu, la yusiibu, uu asiibayo, mawrika raxlihi, raradiisa mawrigeedii uu asiibayo. Mawrig waxa weeyaan waa meesha qofka raakibkaahi oo lugta iyo saaranayo, lugta saaranaya markuu uu lugaha fidsado Iyo ragna nuskhooyinkan qaar waa saas. Kulamaa ataa xablan, markuu yimaado xabligu, min alxibaali arkhaa, waa raaricinay lahaa iyada, qaliilan xataa tascad. Marka inay buurta korto marka rabo, xarig u jilcinaya, u sii daynaya. Marka u raariciyo way koraysa marka, laakiin haddii xoogga si u tahay ma kori karto. Marka u raariciyo ay koraysa marka. Xataa ataa almusdalifata, ilaa Musdalifa u yimaado. Fasallaa biha almaqrib walcishaa biadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Midda hore la adaanaya waa la aqimaya, midda dambe waa la aqimaya, la adaani maayo. Walam yusalli baynahumaa shaya. Uma dajaca, waa seexday nabigu sal allahu alay wasalam. Uma dajaca rasuul lahi sal allahu alay wasalam xataa dalaca alfajr, fajrka ilaa u dhashay. Fasalla alfajra, fajarkii buu tukaday. Xiina tabayana lahu subx, subx markuu caddaaday, biadaanin wa iqaamatin ayuu ku tukaday. Uma rakiba alqaswa, qaswa ayuu koray, xataa ata almashcara alxaraam, ilaa mashcar alxaraam uu yimaado. Faraqiya calayhi, wuu dushiisa koray. Faxamid Allah, ilayhi buu mahdi, wakabarahu, waa weyneeyey, waxallalahu, waa wexday. Falam yazal waaqifan xataa asfara jidda, ilaa aad uu caddaayado, waagii u caddaado. Uma dafaca, markaasuu tegey, qabla an tadluca shamsu iyo Musdelif ka tegey oo wuxuu aaday Mina iyo jamradii la tuuranayay. Wa ardafa alfadl bna Cabaas, Fadl Cabaasna walxaal ayuu tegey. Ardafa uu fangeli alfadl bna Cabaas. Wa kaana rajulan, ibn Fadl wuxuu ahaa nin ayuu ahaa, rajulku xasana shacar, tintiis qurux badan tahay, rajulku abyada oo cad, wasiiman, qurux badan buu ahaa, nin aad u qurux badan u ahaa. Falamaa dafaca rasuula, markuu tegey sala allahu alayh wasalam, mara ducunu, dumarkii, waa jamcu daciinatin, waa almar'atu fi lhawdaj asalka, laakiin dumarkii ayaa soo maray wey. Yajriina, xaalay ordayaan. Fadafiqa alfadlu, Fadli wuxuu bilaabay yanduru ilayhinna, inuu fiirinayo dumarkii. Fawadaca rasuululahi baa dejiyey sala allahu alayh wasalam yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, min ashiqi alaakhari, dhinaca kale. Yani muxuu sameeyey? Waa ka jeediyey, ilaa dumarka inuusan fiirinuu rabaa, markaasuu ka jeediyey min ashiqi alaakhar. Fasarafa alfadlu, Fadli baa leexiyey, wajha, wejigiisa, min ashaqi alaakhar, dhinaca loo jeedi maa, dhinaca kale haddana oo u leexday. Yanduru, xaala u fiirinaya, xataa ataa, ilaa u yimaado, muxasiran, waadi muxasir ilaa u yimaado. Xataa ataa, markuu yimid, muxasiran, xaraka, waa dhaqaajiyey, qaliilan, daabadiisi, yani socodka u badiyey. Uma salaka ariiqa, jidkii buu qaaday, ariiqa alwusdaa ee dhexe, alla taasoo tukhrijuka, ku saaraysa, cala aljamrati alkubra, jidka kaaridaya jamrat alkubra ayuu qaaday sala allahu alayh wasalam. Xataa ata aljamra, ilaa jamradii uu tago, alla taasoo cinda shajara, geedda agteeda, geedii waxaas hadda ma jirtee. Faramaa bisabci xasayaat, quruxyaalo oo toddoba ayuu tuuray. Yukabiru, xaalo u takbiirsanay, maca kulli xasaatin minha, mid kastaba allahu akbar, allahu akbar uu dhahayo. Xasahaasoo mithli xasa alkhadifi, farganka qururuxiisa oo kale ah. Waramaa, waa tuurtay, min badni waadi, toga calooshiisa ka tuurtay, toga calooshiisa uu ka tuurtay. Uma insaraf, nabigu waa rogmaday sala allahu alay wasallam ila manxar, meesha wax lagu gowracayo u rogmaday. Fanaxara 63 badana, 63 neef ayuu gowracay, biyadihi, gacantiisa shariifada ah ayuu ku gowracay 63. Sababta maxay tahay? Cumrigiisaa nabiga intaas ku eg, 63da. Wacdaa Caliyan, Cali buu siiyey. Fanaxara maa qabar, wixii haray buu gowracay Calina, wixii haray ayuu gowracay oo ahaa 37dii ayuu gowracay haray, 100kii ka haray. Wa ashrakahu, nabigu waa wadaajiyey Cali, fii hadyi, hadyigiisa wadaajiyey, hadyigaas ila leedahay buu yidhi. Uma amara, waa amray nabigu sal allahu alay wasalam, min kulli badanatin, neef kasta wuxuu ka amray bibadcatin, gobol. Yani maxay tahay? 100kii neef ayaa maxay baartay, mid walba cad yar laga soo jaro yidhi, tan cad, tan cad, waa laga soo wada jaray, ha la kariya buu yidhi. Waa la kariyey cadadka yararka ahaa bes. Markaas maraqi muxuu rabaa? Inuu maraqaas inuu wada cabo ayuu rabaa oo barakadu aysan dhaafin. Marka fa akalaa, marka wuxuu yidhi, uma amara, nabigu amray, min kulli badanatin bibadcatin, gobol ayuu amray. Fa jucilad, waa la yeelay badcadii, fii qidrin baa la yeelay, badcadii laisku daray ee dheri lagu shubay. Fadubikhat, waa la kariyey. Fa akalaa, waa cuneen, min laxmiha, hilibkeedii cuneen, wa sharibaa, way cabeen, min maraqiha, maraqeedana way cabeen. Uma afaada rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa shubmay, waa socday, ila albeyti, Kacbadu u socday. Fasallaa bimakata duhra. Hadda xadiidkii Abu Zubayr oo can Caaishata iyo wabni Cumar wabni Cabaas oo dhahay, waa yani xadiis ka soo horjeeday, waa kan.
Hadda Jaabir muxuu yidhi? Ilaa kaas dib u dhigay waa kiilaa wax dib u dhigida ma jirin dawaaf ifaada. Uma afaada rasuul lah sal allahu alay wasalam ila albeyti fasallaa bimakata duhra faataa bani Cabdilmutalib u yimid wahum yasquuna, iyagoo waraabinayaan calaa Zamzama, Zamzamkii, iyagoo biyihii Zamzamka dadka waraabinaya. Faqaala wuxuu yidhi: inzicuu bani Cabdilmutalib, yaa bani Cabdilmutalib, soo siiba biyaha ii keena. Walowlaa an yaglibakum annaas, dadku idinka qaalib noqonayan haddii laleeyahay, calaa siqaayatikum, siqaayadiina laydinka qaalib noqonayo haddii laleeyahay, lanasactu macakum, intaan soo dego ayaa aniguna wadaanta wax ka soo bixin lahaa. Ee waxaan ka cabsan dadku inay yidhahdaan saas nabigaa yeela, anaguna waa wada yeelaynaa, saasaa markaas waa laydinka qaalib noqonaya. Fanaawaluuhu, nabigu wuxuu dhiibeen dalwan wadaan, fa shariba, wuu cabay, minhu, dalwigii buu ka cabay sala allahu alayh wasalam, dalwigii buu ka cabay. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا محمد بشر العبدي عن محمد بن عمرو قال حدثني يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب بن بلتعة عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم للحج على أنواع ثلاثة، saddex nooc dusheed annagoo ku sugan ayaa anagu raacnay. فمنا من أهل بحج وعمرة معا, waa qaarinkii, qof qaarin ayaa nugu jiray. ومنا من أهل بحج مفردة، بحج مفرد, xaj la ifraadiyey qof xarmaday. ومنا من أهل بعمرة مفردة. Kii hore qaarin ayuu ahaa, kii dambena ifraad, kii dambena kan ugu dambeeyana waa cumra, bimacnaa tamatuci. Faman kaana ahalla, qofka xarmaday, bixajin wa cumratin macan, xaj cumra qofka xarmaday, lam yaxlil, ma xalaaloobin, min shayin mima xaruma minhu xataa yaqdiya manaasik alxaji. Laakiin waa kuhe saan soo ogaanayba, waa dadkii aan fasxulxaji aan samaynin. Oo maxaa dhacay u samayn waayeen? Waxay u samayn waayeen fasxulxaji, xoolo ayay wadeen. Xoolo qofka hadduu wado, xaji cumrana soo niyeysay, waa inuu dhammeeyaa markaas bacdi. Uma maxiluha ila albeyt alcatiiqdii wey. Waman ahalla bilxaji mufradan lam yaxlil min shayin mima xaruma minhu xataa yaqdiya manaasik alxaji. Waa hadduu xoola wado, haddii kale cumro u bedel baa la yidhi. Waman ahalla bicumratin mufradatin fadaafa bilbeyti bayna asafa walmarwa xalla, waa xalaaloobi, mima xaruma canhu, wixii ka xaaraam noqday, xataa yastaqbila xaja. Wuxuu yidhi: waman ahalla bicumratin mufradatin fadaafa bilbeyti wa bayna asafa walmarwati xalla, de waa xalaaloobay, mima xaruma canhu, waxa la wixii xaaraam ka ahaa ayaa u xalaaloobay, xataa yastaqbila xajan, ilaa xaj uu qaabilo. Xaj kale yani maxaa loo jeeda? Ilaa xaj uu soo qaabilo. Yani hadda waa xalaal noqday, xalaal noqod dhammaystiran, hadda xalaal noqday ayaa loo jeedaa. Wabihi qaala xadathana Alqaasim bn Maxamed bn Cabaad bn Cabaad Almuhalabiy Abu Maxamed bin Basra hiqatu, anhu qaala xadathana Cabdullahi bn Daawuud qaala xadathana Sufyaan والثوري قال: xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ثلاث xajaat, xaja saddex jeer oo xajiya ku nabigu sal alla alay slam, xajatayni qabla an yuhaajir, laba xaj waxaa intuusan nabiga soo hijiran, wa xajatana bacdamaa haajara min almadiina, waqarana fi xaj maca xajatihi cumratan, xajkiisa iyo cumrana wuu qiraaniyo, qaarinayuu ka dhigay. Waijtamaca maa jaaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam wamaa jaaa bihi Caliyun mi'ata badana. Wajtamaca, waxaa kulmay, maa jaaa, wixii uu la yimid, bihi isaga annabi, nabiga uu la yimid, iyo wamaa jaaa bihi Caliyun, Cali wuxuu la yimid, yaa waxaa soo kulmay mia, yani wixii soo kulmay, waxaa soo kulmay mi'atu min alibil. Wajtamaca maa jaaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam wamaa jaaa bihi Caliyun mi'atu badanatin baa kulmay, 100 neef oo geel ah. Minhaa jamalun, rati ayaa ka mid ahaa, jamalkoo liabi Jahlin u sugnaaday, rati Abu Jahl oo lahaa ayaa ka mid ahaa. Fii anfihi, sankiisa dhexdiisana buratun ay tahay. Buradu waxa weeye Waa baasha yartaho birtan hadhow hogaanka in la gelin rabo, birtan oo sanka lagu qabto, hadhowna inta la qabto lagu xino hogaanka lagu sixinayo, buratun baa la yidhahdaa, wa min fida. Fanaxara nabiyu, nabigu waa gowracay, sala Allahu alayhi wasalam, biyadihi 63, 63 gowracay. Wanaxara Caliyun radi Allahu canhu maa qamar. Qiila lahu: man dakarahu? Yaa sheegay baa lagu yidhi. Ilaa wuxuu yidhi Sufyaana ka hadlay mogtahay. Waxaa lagu yidhi: yaa sheegay warkaas? Qaala wuxuu: Jacfarun can abiihi can Jaabir wabnu Abi Leyla can Alxakami can Miqsam can Ibn Cabaas. Midka hore ayaa saxa, ama midka Ibn Abi Leyla waa Maxamedkii, Maxamed bin Cabdiraxmaan, waa tii dacfi ku jira. Labadaba sanad labadaas waa lagu wariyay qisadaas. Baabulmuxasar wuxuu u baab yahay almuxsar, muxsar, baabulmuxsari waa midkii la sharay oo loo diiday xajkii ayaa laga hor istaagay, wax u diida ayaa ku yimid yani xajkii. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا يحيى بن سعيد وابن علية عن حجاج بن أبي عثمان الصواف ويانا عن يحيى بن أبي كثير عن قال حدثني عكرمة أنه قال حدثني الحجاج بن عمرو الأنصاري قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من كسر، qofka la jebiyo, waa jabay isagoo xarman, aw caraj ama dhutiya, faqad xalla, waa xalaaloobay, bimacnaa inuu xalaalooba ayaa u bannaan. Wa calayhi xajatun ukhraa, xaj kale ayaa dushiisana ah, xaj kale hee ayaa dushiisa ah. Cikrima wuxuu yidhi: faxadadtu bihi Ibna Cabaas, Ibna Cabaas oo sheegay xadiidkaas, wa Abaa Hurayrata radia Allahu canhuma, faqaala, waxay yidhahdeen: sadaqa, waa runtiis, Xajaaj ibna Camrin run ayuu sheegay bay dhaheen. Wabili qaala xadathana salamatu bnu Shabiib Almismaciy anhu qaala xadathana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrimata can Cabdillaahi bni Raafic mawla Ummi Salama qaala: sa'altu Alxajaaj ibna Camrin, Xajaaj ibna Camrin baan su'aalay, can xabsi lmuxrimi, qof muxrima xabsigiisi, waa la xabisay, bimacnaa maxaa laga xabisay? Camalka inuu dhammaystaa loo diiday. Faqaala: qaala Rasul lahi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu: man kusira, qof kala jabiya, aw marida ama xanuunsada, aw caraj ama yani dhutiya oo xanuun ku dhacay, faqad xalla wa calayhi alxaju min qaabilin, sanad soo socda inuu xajiya ayaa dushiisa ahaatay. Qaala Cikrimatu: faxadatu bihi Ibn Cabaas wa Abaa Hurayrata radia Allahu canhum, faqaala: sadq, run ayuu sheegay. Qaala Cabdirasaaq: wajadtuhu fi juz'i Hishaam saaxibi Dastuwaa'iy, juskiisaan ka helay buu yidhi. Faataytu bihi Macmaran faqara'a calaya aw qara'tu calayh.